Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. 15-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Akhyaare, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobka ugu weyn ee maanta idiin hayo waxa weeyaan, warbaahinta caalamka oo dhan waxay hadal haysaa kulanka caawa 9:30 fiidnimo la filaya inuu dhex maro madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Labada nin ayaa si kafool kafoola isu soo horfadhiisan doona caawa, kadib marka ay muddo badan midba midka kalento uu ka meerayay in ay si toosa u wada kulmaan. Inkasta oo Madaxweyne Trump uu mar walba aad asaga u rabay in uu Madaxweyne Putin uu la kulmo, haddana ninka cawareejiska sameynayay oo kulankaasi inuu si toosa u dhaca mar walba diidanaa waxa uu ahaa Madaxweyne Putin. Sababta ugu weyn ee falanqayaashu waxay leeyihiin, Madaxweyne Putin waxyaabo ayaa qabyo ka ahaa, sababtaa dagaalka ujeedadii uu ka lahaa inta badan kama uusan gaarin. Marka waxa uu rabay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee uu ka meermeerayay kulanka uu la yeelanayo Madaxweyne Trump in howlaha dhulka ah ee u yaala dagaalka waddankaasi Ukraine inuu iska dhammaystiro, gaar ahaan afarta gobol ee uu rabay inta badan dhulkooda inuu qabsado oo ah Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia iyo Kherson, kuwaasoo xataa markii aad fiirisa markii kulanka la iclaamiyey kadib uu Madaxweyne Putin aad u sheelareeyey, islamarkaana uu aad uga shaqeeyey sidii uu dhul hor leh u qabsan lahaa, gorgortankana uu uga saari lahaa ka hor inta aanan heshiiska la gaarin. Inkastoo Madaxweyne Trump intuusan xukunka imaanin ka hor uu ku booteyn jiray inuu wax ka yar 24 saac oo hal maalina dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda uu kusoo gebagabayn doono, haddana falanqayaashu waxay leeyihiin waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee wax ka badan 6 bilood isaga oo jooga Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, oo ah meesha looga arrimiyo waddankaasi Maraykanka, haddana aan la kulmin madaxweyne Ruusha, iyadoo madaxda Maraykanka marka ugu horreysa ee aqalka ay imaadaan muddo bil ilaa 2 bilood gudahooda ay inta badan la kulmi jireen madaxda waddankaasi Ruushka xukumaysa, oo waxyaabo badan ay meel isla dhigi jireen. Haddaba falanqaynta maanta aan idiin hayo waxyaabahan ku fiirinaya waxaa ka mid ah dhowr waxyaabood. Qodobka koobaad waxaan ku fiirinayaa yaa ka qaybgalaya kulanka. Dhinaca waddankaasi Ruushka waxaa laleeyahay ragga ka qaybgalaya oo Madaxweyne Putin uu soo watay waa rag ragcadayaal ah, odayo ah, 70 jiro iyo wax ka waaweyn ah, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka aad u yaqaana, Ruushka iyo Maraykanka meelaha ay kala taagan yihiin iyo waxyaabihii waagi hore inta ay soo kala dhexmareen aad u yaqaana. Waxaa ka mid ah qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushkana ah, ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov. Sergey maantaba xilli hore waxa uu sii gaaray magaalada la yidhaahdo Alaska, halkaas oo ah goobta ay ku wada kulmayaan labada nin, ama gobolka la yidhaahdo Alaska oo meesha ay ku wada kulmayaan labada nin. Labada nin waxay ku wada kulmayaan xero ciidan oo difaaca ciidanka cirka ee waddankaasi ee Maraykanka uu leeyahay. Iyada gooni ayaan u falanqayn doonaa taariikhda ay leedahay iyo mar mararka kamid a xataa inay Raashiyaanka meelahaasi ay joogi jireen. Sergey Lavrov waa nin da ah, rugcadaa siyaasadeeda, academic ah, ee dadka horeynta ee Russia lasoo shaqeeyay ama Midooda Sovieti lasoo shaqeeye ah, isla markaana siyaasadda arrimaha dibadda 30kii sano ama 40kii sano ee u dambeeyey ka shaqeynayay, aadna looga yaqaano. Marka laga warramayo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, number one ninka aan laga daba hadlin waaye oo aada u yaqaano. Maanta waxa uu gaaray gobolka la yidhahdo Alaska. Sidoo kaleenta waxa uu gaaray xerada ciidanka. Waxyaabaha soo jiidashada leh ee attentionka sameynayay ee Sergey Lavrov, oo weliba nin iska qunyar socda oo reer magaala oo hadalla taagtaaga inta badan aan ku hadlina, waxyaabaha uu sameeyey waxaa kamid ah ayaa laleeyahay markii uu halkaasi tegayay waxa uu watay jacket iyo fanaanad ay hoosta ku qoran tahay USSR. Haddaba maxaa loola jeedaa ereygan la yidhaahda USSR, United Soviet Socialism Republics? Waa magacii horeynta ee loo aqooni jiray Midooda Sovieti intuusan burburin ka hor sanadkii 1991-dii. Waxaa ka warqabtaan Midooda Sovieti inuu ahaan jiray ilaa 15 jamhuuriyadood oo isbarkan, jamhuuriyadihiisana ay kamid ahaan jireen Ukraine iyo Russia, Belarusia, Georgia, Azerbaijan, Armenia, Tajikistan, Uzbekistan, Latvia, Lithuania, dhammaan wadamadaas oo dhan inay ka wada ahaan jireen ama ka qayb ka ahaan jireen iyo wadamo kaleento ayaa ka warqabtaan.
Marka fariin ayay diraysa ayaa la yidhi, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan kusoo laabanay America, gaar ahaan meeshii aan ka talin jirnay ee ahayd xeradani oo xilli xilliyada kamid ay ka talin jireen, isla markaana Maraykanka ay ku wareejiyeen. Xataa dagaalkii labaad ee adduunka ay joogeen oo ayagii Maraykankaba ay ka wada dagaalamayeen, oo markaas isbahaysi ahaa lana dagaalamaya Jarmalka iyo xukuumaddiisii waagaasi Yurub oo dhan inay laqda rabtay la dagaalamayay. Marka waxa uu soo gashtay fanaanadaasi oo uu leeyahay, haddii adinka aad tihiin USA, United States of America, annagana waxaan nahay USSR, United Soviet Socialism Republics. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin fariintan waxay diraysaa in micnaheeda ay tahay in wixii hadda ka dambeeya arrinta Midooda Soviet wadamadeeda ooda oo dhan in annagana lagala tashta ayay qasab noqonaysaa. Fariin noocaas oo kale inta ayay diraysaa ayaa la leeyahay. Waxaa kale intoo kamid ah ragga Madaxweyne Putin ee usoo raaci doona kulankani ninka u qaabilsan xafiiska maaliyadda ama wasiirkiisa maaliyadda. Sidoo kale inta waxaa imaan doona la taliyihiisa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Labadaas nin ayaa soo raaci doono. Marka aad fiirisid ragga uu soo watay waa rag rugcadayaala, dhammaantood 70 and above ayaa la jiraa oo waa laga wen yahay, 70 jiro ayaa laga wen yahay. Waa rag horay ula soo shaqeeyay Midooda Sovieti, waa rag iimaan ahaan weli aaminsan Midooda Sovieti in ay ayaga matalayaan haddii ay Raashiya yihiin. Sidaa daraaddeedna wax weyn inay goostaan ay taariikh ahaan iyo siyaasad ahaanba rabo. Dhinaca Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay raggii siyaasadda arrimaha dibadda hagaayay oo waaweynaa dhammaantood waa uu buriyey. Markuu Aqalka Cad imaaday, xafiiska uu wada baneeyey. Rag dhalinyaro ah oo Marco Rubio iyo nin la yidhaahdo Steve Witkoff, oo nin ganacsada ah oo guryaha dhisa oo marka horena dalaal ahaan jiray oo guryaha iyo waxyaabaha si dhulalka kala iibiye ahaan jiray ayaa lasoo wadaa. Marka nin dhalinyaro ah oo weli 40-kan si fiican u gaarin ama kontameeyadii aanan gaarin, nin kale intoo dalaal ahaan jiray oo dhulka ka ganacsan jiray, nin askari waagi hore inta ahaan jiray oo xafiiska gaashaandhigga joogi jiray, rag noocaas oo kale inta iyo waxaa soo hor fadhiisanaya rag 70 jiro ah oo Trump lasoo noolaa, oo lasoo noolaa ninka la yidhaahdo Biden, oo lasoo noolaa ninka la yidhaahdo lasoo noolaa Trumpkii kale, oo lasoo noolaa ninka la yidhaahdo Obama, oo lasoo noolaa Bush, oo lasoo noolaa Clinton, oo lasoo noolaa Bushkii hore, oo lasoo noolaa Reagan, oo lasoo noolaa Carter. Raggaasaa meesha lasoo fadhiisinayaa. Ugu yaraan toddoba madaxweyne ama sideed madaxweyne oo Maraykana ayaa lasoo noolaayeen ayaa la leeyahay. Raggani ay kamid yihiin ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov iyo raggan kalento. Halka nimankan ay meesha soo fadhiisanayaan rag ganacsataa, isla markaana ay rabaan gorgortanka siyaasadda inay wax ku goostaan. Falanqayaashu waxay leeyihiin Putin waxa uu rabo ayuu heli doonaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa ka khibrad badan yahay Trump iyo ragga kale intay meesha soo fadhiisanayo, siyaasad ahaan iyo wax walbana waa ka khibrad badan yahay. Halka Trump uu rabo oo keliya inuu yidhaahdo dagaalka waa dhamaystiray, isla markaana loo doorto wax la yidhaahdo Nobel Peace Prize-ka oo hadda uu u sacyinayo ama uu u digiidam leeyahay oo uu rabay inuu qaato. Nimankaana waxay rabaan inay yidhahdaan, niyaho nin khatara ahaa tahay, Nobel Peace Prize-kan ku siinaynaa, odayaa tahay, dagaal ka soo dhamaystir, laakiin waxaa ku dhamaystiraysaa qorshayaashan annaga aan kuu sheegayno. Ukraine 25% annagana si, 25%-ta kalentana waxaa tirahdaa ciidamada waa ka caagan yihiin, reer Yurub iska fogey oo arrinta reer Ukraine ka fogey. Sidoo kalentana jasiiraddan la yidhahda Crimea waxaan laga wada hadli karin ka dhig oo annaga noo, maxaa la yidhahdaa, noo xaqiiji ama noo xalaalay. Sidoo kalentana dhulkan macdanta leh iyo waxaan oo kalento inaan kaala hadalla ayaan diyaar u nahay. Adigana waxaanba haddaan nahay reer Russia waxaan rabnaa inaan ku sharaxno oo oday aan kaa dhigno oo aan nirahno ninkan waxa uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, ragga Nobel Peace Prize-ka u qalma, maadaama dagaalkii Armenia iyo Azerbaijan uu joojiyey, dagaalkii Hindiya iyo Pakistan uu joojiyey, dagaalka Gaza hadda uu ku howlan yahay sidii u joojin lahaa, dagaalkii Ukraine uu joojiyey. Trump waxa uu ku faanayaa lix dagaal inuu imaaday marka uu socday, haddana dagaaladaas oo dhan dhammaan uu ka wada takhalusi karo. Xataa dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil anigaa joojiyey. Waxaasoo dhan active garayso, annaga wax shaqo un ku leynaa lama arko, dhul leena sii, dhulka reer Ukraine qayb aanna laga soo wixin karin naga sii. Dhanka kalenta Ukraine waxaad ka dhaadhicisaa inay gaashaanbuurta NATO aysan ku biirin. Ukraine waxaa ka dhaadhicisaa inay weli ay annagana hoos imaato oo waxyaabahan kalento ay ku fikirayso ay iska dhaafto. Reer Yurub oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal oo niman iska tacbaan ah, Serie B ah, ee siyaasadda aan waxba fahmi karin banaanka ka dhig.
Siyaasadda adduunyada aniga adiga bas aan wada go'aamino, adigoo ninka la yidhahda Trump ah iyo anigoo ah, maxaa la yidhahdaa, Putin, labadeena aan wada go'aamino, anaana kugu taageerayo. Marka odayga Trump ah waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in loo cag wareejiyo oo laga dhiga nin oday ah, cimaamad la saaro, kabacdi la yidhahdo nin oday ah tahay ee waxyaabahan oo dhan noo saxiix. Reer Yurubna sidaa meel iska saarinayn annagaa naqaano. Haddii Maraykan aan heshiis la nahay, reer Yurub waxba nagama qaadayaan. Rag badan oo rugcadayaal oo Maraykan ah, oo ninka senatorka Maraykanka ee Sanders la yiraahdo oo kamid ah, waxa uu leeyahay waxaa ii muuqda madaxweyne Trump oo 2-0 la diray, laakiin waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay, waxyaabaha qaar haddii loola imaado inuu iska diidi doono. Trump maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo. Dhanka kalento, madaxweyne Putin waxa uu sheegay ilaa hadda in aysan jadwalka ugu jirin inuu la kulmo ninka la yiraahdo Alex, ninka la yiraahdo Zelensky, inkasta oo madaxweyne Trump uu aad u push garaynayo oo uu leeyahay waa inaad la kulantaa, waa inaad wada fadhiisataan, xataa indirectly hal idin kala dabqaado, hataa haddaa rabtaan laba qol intaa kala gashaan waxuuna isdhaadhaha, laakiin waxa isla fiiriya reer Yurub oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayaga meelay kasoo degay dam leeyihiin, waxayna taagan yihiin wax walba oo madaxweyne Zelensky uusan goobjoog ka ahayn ama annaga aanan goobjoog ka ahayn waxba kama soo naasacdaan doonaan, mana yeeli doono. Laakiin madaxweyne Trump ayaa horey ugu jawaabay, waxa uu yidhi waxyaabaha aniga asaga oo ah Putin aan isla soo go'aansano waa idiin soo qaadi doonaa, waa idiin keeni doonaa, kabacdina anigaa idiin sheegaya. Markaan aniga idiin sheegana sida aniga rabo unbaad qaadan kartaan, haddaad diidaanna dee keligiin haddaad iska celin kartaan Putin iska celiya, haddii keligiin Ukraine aad difaaci kartaanna difaaca. Aniga waxaan rabaa nin oday ah oo dagaalka soo afjaray inaan noqdo, waana ku dadaalayaa. Putinna hadda waa igala shaqaynayaa, maadaama uu igala shaqaynaya, as long as waa isaga igala shaqaynayana, aniga waxaan diyaar u ahay arrintaasi inaan iska soo gebagabeeyo. Nimanka reer Yurub ahaa ciilay bastood yihiin, waxay arkayaan difaacooda dhinaca bare ee Yurub oo baylaha noqonaya. Waxaa kaleento ay arkayaan ninkan iyo ninka inaysan isku miisaan ahayn, oo wixii la raba ninkii laga marsan karo oo dhul laga heli karo oo reer Ukraine dhulkoodii qaarna la qaadanayo, xataa Donetsk oo qayb ahaan ay joogaan reer Ukraine waxaa leeyahay inaad ka guurtaan si heshiis loo galo. Haddaad ka guuri waysaan, adinkaa taqaanaan cidda difaac idiin samaynaysa ama idin difaacaysa, adinkaa cirka roobka og. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin waxay noqonaysaa annaga oo u jeedno oo reer Yurub haddaan nahay ayaa la kala adeeganayaa oo waxba xataa aanan tala nala siinaynin. Madaxweyne Biden waan ixtiraami jiray, talowna siini jiray, isku wadka reer Yurub iyo Maraykan uu ka shaqayn jiray, NATO inay awood yeelata ayuu ka shaqayn jiray. Niman meeshaan marka waxaan imaadeen waxaasoo dhan aysan micno u lahayn oo hal shahaado oo la yidhaahdo Nobel Peace Prize inay helaan wax walba u burburinaya. Taas micnaheedana ay ka dhigan tahay inay Russia wax walba siinayaan. Maanta waxyaabaha kaleento oo laga wada hadlayo waxaa kamid ah, maadaama wasiirka maaliyadda ee dhinacaas ee Russia uu shirka ka qayb galayo, waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa kamid ah laleeyahay lacagaha kaydku waa waddankaasi Ruushka ee bangiyada Midowga Yurub yaalla ama Maraykanka yaalla sida loogu soo fasixi lahaa, oo madaxweyne Putin waxaa laga yaabaa inuu codsado ayaa laleeyahay lacagahaasi in loo fasaxo. Waana sababta ugu weyn ee xafiiska maaliyadda loo soo kaxeeyeyba oo la rabo in la tusa ninka la yidhaahdo Trump in lacagahan ay ka xiran yihiin. Asaga haddii uu rabay in wax lala fududeeyana, ayagana reer Russia ay rabaan in wax badan lala fududeeyo. Wayna u eg tahay ayaa laleeyahay in uu arrintaasi heli doono ama uu ka miro dhalin doono. Marka haddii cunaqabatayntii qayb ahaan laga qaado ama lacagtii qayb ahaan loo fasaxo, dhulka Ukraine qayb ahaan la siiyo, ee Ukraine loo diiday in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, sidoo kaleentana Midowga Yurub inay ku biirto loo diido, madaxweyne Zelensky inuu hor fadhiisto loo diido, Zelensky doorasho qaba la yiraahdo, dhammaan ujeedooyinkii dagaalka uu u galay, waxaa laleeyahay ninka la yiraahdo madaxweyne Putin isaga oo America joogo ayuu soo heli doonaa oo Maraykanka ay endorsement ugu samayn doona ama u saxiixi doono. Adiga daawada, maxay kula tahay shirka maanta? Maxaa laga malaysan karaa? Labada oday dagaalka ma soo gebagabayn karaan, mase waxaa u malaynaysaa in ay kala boodi doonaan? Waxaa laleeyahay shirka waxa uu noqon doonaa mid albaabada u xiran yihiin oo saxaafadda aysan ka qayb gali doonin. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay madaxweyne Putin sidii loo bahdilay madaxweyne Zelensky oo kaleento looma bahdili doono, oo saxaafadda intii meesha la keensada la iskuma buuqi doono. Labada oday ajandayaasha ay ka wada hadli lahaayeen iyo wax walba horaaba loo sii diyaariyey, qodob qodob ay u dul istaagayaan, waxyaabihii ay samayn lahaayeen horey ayaa loo sii diyaariyey. Waxaa kaleento oo laleeyahay markii uu dhammaado shirkooda ayay saxaafadda Bannaanka ugu soo bixi doonaan, shir jaraa'id ayayna qaban doonaan. Shirka jaraa'id markay dhammaystirtaanna saxaafadda ayaa su-aalo weydiin doonta, kabacdina waa laga sii gudbi doonaa oo shirka halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Raggii ammaankiisa qaabili lahaa waa wateen ninka la yiraahdo Madaxweyne Putin, oo meesha ayay sii joogaan, ammaankiisana ayaga ayaa ka shaqayn doono. Dowladda Maraykanka sidoo kale inta ammaanka goobta aad ayay u sugtay ayaa laleeyahay. Saxafiyiinta meel aysan soo dhaafi karin ayaa loo sameeyey, oo isdhexyaac badan ma jiri doono, wax walbana on protocol ayay noqon doonaan. Shirkani waxaa laleeyahay waa shirkii ugu weynaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ee siyaasadda adduunka lagu jaangoynayo, geopoliticska adduunka. Shirkii ka dhacay Yalta dagaalkii labaad ee adduunka markii uu sii gabagaboobayay, oo Stalin oo Midooda Sovieti markaas xukumayay, Roosevelt oo Maraykanka xukumayay iyo Churchill oo Ingiriiska xukumayay, shirki ay yeesheen oo Yurub lagu kala qaybsaday oo dhulka, maxaa la yidhaha, wax badan lagu kala bislaystay, shirki oo kaleenta ayuu maanta u egyahay ayaa laleeyahay, oo dhulal badan oo ku yaala Yurub oo Ukraine ah ayaa lagu kala bislaysan doonaa, wax badan ayaana kasoo bixi doona. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.